السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعشر كيني اعتقاد أئمة الحديث للحافظ أبي بكر الإسماعيلي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah llah: wayarawna waxay arkayaanoo caqiidaysan yihiin ahlu sunne asalaata, salaada ayay aaminsan yihiin. Saasuu idiin qoraya, aljumucata, salaada jumce, iyo wagayrahaa, jumcada keyrkeed. Wayarawna waxay arkayaan asalaata, salaad in la tukado, ka bedelo aljumucata, jumco in la tukado, iyo wagayrahaa, jumco keyrkeed in la tukado, khalfa kulli imaamin, imaam kasta dabadi, imaamkaasoo muslimin, muslim ah. Khalfa kulli imaamin muslimin, imaam kasta oo muslina dabadii in lagu daba tukado, muslimkaasi baran, samafale kaana ahaaya, aw faajiran, dembiile ahaaya. Fa ina Allaha, maxaa yeelay Alle tacaala sarreeyey, farada aljumucata, salaada jumco wuu faral yeelo, wa amara, wuxuu amray, biityaaniha, in lala yimaado, fardan, xaal ay tahay mid faraloo, mutlaqan, si sii daysan ayuu faral uga yeelay una amray in la yimaado, maca cilmihi tacaala, alle isagoo og lala qabo, biana alqaa'imiina, kuwa oogaya, yakuunu minhum, waxaa ka mid noqonaya, alfaajiru, kii dembiilaha, iyo walfaasiqu, kii faasiqa ah. Falam yastathni, alla ma soo reebin, waqtan, waqti ma soo reebin, duuna waqtin, waqti sokadii, walaa amran, amar ma soo reebin, binidaa'i, yeedhitaan la isugu yeedho, liljumucati, jumcada la isugu yeedho, duuna amrin, amar la-aanti, amar sokadii. Halka sheekh wuxuu ka warramayaa masalo muctaqadka ahlu sunnaha lagaga warramo, la yidhaahdo in lagu daba tukado imaamka muslimiinta ah, in lagu daba tukado, ama ha noqdo mid waxa weeye hagaagsan oo toosan ama mid faajir oo faasiqa ha noqdee, in lagu daba tukado. Sidaasay arkayaan. Imaamka loo jeedaana maaha aimada caadigae, waa imaamkii muslimiinta iyo madaxweynihii iyo mas-uulkii weeye. Oo dee berigaa hore ee dadku suubanaayeen ee hagaagsanaayeen, madaxda ummaddu iyagaa dadka una khudbadayn jiray, oo ninka madaxweynaha ah ama barasaabka ahi isagaa dadkana tujin jiray, oo waxay ka mid ahayd shaqooyinka u yaalla dadka inuu tujiyo una khudbadeeyo. Marka waxaa soo baxay qolo khawaarij la yidhaahdo madaxda muslimiinta dembiyada ka dhacda ku gaalaysiiya. Markaasi waxay odhan jireen: la tukan mayno ninkaasi, waa imaam faasiqa, ku daba tukan mayno. Marka taa iyadoo laga hortegayo ictiqaadka faasidka, dhibaatadana dhibaato badanna ay ka dhalan karto, ayaa ahlu sunnuhu waxay nasgareeyaan oo aamineen in imaamka muslimiinta iyo cidda uu wakiishay ee barasaab iyo wixii la mida hadday dadka tujinayaan in lagu daba tukado, oo weliba salaadaada ku daba tukanaysa ay ansaxayso, wax kasii waxna aanay kasii ahayn. Salafkuna sidaasay ahaayeenoo bal ee saxaabada nebigu sala allahu calayh wasalam waxay ku daba tukan jireen cid ay og yihiin oo ay garanayaan inay inxiraafsan yihiin oo faasiqiin yihiin ayay ku daba tukan jireen, sida Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu iyo keyrkii oo saxaabada ka midiiba ay ugu daba tukadeen ninkii la odhan jiray Waliid ibni Cuqbata bni Abi Mucayd ay ugu daba tukadeen. Waxaanu ahaa mid khamriga caba, maleeg mas-uul khamriga caba oo madaxweynaha oo dadka tujinaya, haddana way ku daba tukan jireen. Weliba maalin subax, salaad subax buu tujiyeyoo markaasuu halkay laba ragcadood ka mid ahaa ka tukan lahaa buu afar tukaday. Markaasuu maydii kordhiyaa. Marka khamri cab buu ahaa, haddana maadaama uu mas-uul yahay waa lagu daba tukanaya. Cabdullaahi bni Cumar laftiisii iyo keyrkii saxaabi waxay ku daba tukan jireen Xajaaj ibni Yuusuf Athaqafi ayay ku daba tukan jireen oo la yaqaano Oo nin waxa weeye ijraam fara badan la yimid oo dadka layn jiray oo aada u dhib badan ayay ku daba tukan jireen. Calaa kulli xaal, waqaa'ic fara badan ayay arrinkaasi u leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, bal cillada eega. Wuxuu yidhi waxaa loogu daba tukanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faral yeelay jumcada, waxaanu amray in lala yimaado oo lala yimaado iyadoo faral ah oo weliba mutlaqa. Mutlaq muxuu uga jeedaa? Isagaa sii caddeeyo waqti iyo duuna waqti. Laynama odhan salaada jumco ooga haddii cidda oogaysa ay yihiin dad wan wanaagsan, sidaa laynooguma qaydin ee si sii daysan ayaa laynoo faray inaynu ugu daba tukanno. Maca cilmihi tacaala biana alqaa'imiina, iyadoo lala qabo ogaalka Alle uu og yahay, biana alqaa'imiina, kuwa oogayaa, yakuunu minhum, inuu ka mid noqonayo, alfaajiru iyo walfaasiqu, mid faajiroo dembiilaha iyo mid faasiqiba ay ka mid noqonayaan. Sidaa daraaddeed maca dalika wuu ina faray oo falam yastathni waqtan, waqti ma soo reebin, duuna waqtin, waqti la'aantii, waqti sokadii, oo ma odhan waqtigaana ooga markay a'immada iyo madaxdu wanaagsan yihiin, waqtigaana ha oogina mar hadday madaxdii ay khariban yihiin. Walaa amran, amar ma soo reebin, binidaa'i, yeedhitaan laysugu yeedhayo, liljumcati, jumcada laysu yeedhaya la isfaray, duuna amrin, oo laynama odhan oo laynama farin war salaada jimco ku yeedha haddii dadku ay wanaagsan yihiin, hana ku yeedhina haddii ay waxa weeyaan ay xun yihiin, sidaana laynama odhan. Marka cala kulli xaal, masaladan maxaa sidaa loo leeyahay? Masaladan iyo masaa-isha ka dambeeya o dhan ee ku saabsan xukaamta waxaa sidaa loo leeyahay, xukaamtu hadday hagaagsan yihiin way hagaagsan yihiin, hadday khariban yihiin waxay hayaan masaalixdii ummadday hayaan. Sidaa daraaddeed ka hor imaanshaha laga hor yimaado darar fara badan oo dhibkan ay samaynayaan iyo xumaanta ay lafahooda u samaynayaan mid ka fara badan ayaa ka dhalanaya. Sidaa daraaddeed ba ahlu sunnuhu iyo nusuusta kitaab, nusuusta sunnada nebigu sala allahu alay wasalam in badan ay ishortaagtay, sida masaa-ishan uu shiikhu tixi doone a'immada ku saabsan iyo madaxda ku saabsan aynu ka dheehanayno. Wuxuu yihi shiikhu: yarawna, waxay caqiidaysan yihiin ahlu sunnuhu, jihaad alkufaari, gaalada in lala jihaado ayay aaminsan yihiin, macahum, madaxda la jirkood lala jihaado, wain kaanuu, madaxduba ha noqdaan, jawaratan, qaar dembiilayaaloo gaboodfalayaal ah oo macaasida iyo xumaanta la yimaada haba noqdaane. Wayarawna, waxay caqiidaysan yihiin oo arkayaan, adducaa'a, in loo duceeyo, lahum, madaxda in loo duceeyo, bilislaaxi, hagaag loogu duceeyo, iyo walcadfi, inay usoo leexdaan, ila alcadli, cadaaladda inay sameeyaan in loogu duceeyo. Walaa yarawna, arki maayaan, alkhuruuja, in la baxo, bisayfi, seef lagula baxo, calayhim, korkooda, madaxda in seef loo qaato lala dagaalamana arki maayaan. Wala alqitaala arki maayaan, dagaal in la galo, fi lfitnati, fitna dhexdeed in dagaal lala yimaado arki maayaan. Wayarawna, waxay arkayaan, qitaala alfi'ati albaaqiya, fi'adii iyo kooxdii xadgudubtay in lala dagaalamo, maca alimaami alcadli, iyadoo lala qabo oo bimacnaa lala dagaalgelayo imaamkii cadliga ahaa. Idaa kaana, haddii uu yahay, oo wawajada, idaa kaana, haddii uu ahaado qitaalkaasi, kaanadu waa tii taamada ahayd weeye. Idaa kaana ay idaa wujida, haddii la helo qitaalkaas, haddii la helo oo wawujida, weliba la helo, calaa shardihim, shardigii lagula dagaalamayey, fii dalika, u shardiga ahaa, fii dalika, arrinkaa dagaalkaa shardiga u ahaa. Halkan dhowr masalo isdaba dhigayo. Masalada koowaad waxa weeye in madaxdii mar haddaynu nidhi salaada waa lala tukanaya, waa lagu daba tukanaya xitaa hadday khariban yihiin, jihaadkiina waa lala gelayaa iyagoo faajiriin ah oo faasiqiin ah ayaa jihaadkii lala gelaya. Waa xuquuq ay leeyihiin weeye madaxdu, xuquuq ay leeyihiin. Waayo jihaadku inta badan safar buu keensanaya, maamul buu keensanaya. Haddii la yidhahdo kii madaxweynaha ahaa maadaama uu yahay qof faasiqa, jihaadkii laga amar qaadan maayo, la weydiin maayo, oo talo yaa dadka yaa maamulaya dadka markaa? Marka islaamku fawdada ayuu la dagaalamay. Islaamku midda kale qawaaciddiisa waxaa ka mid ah irtikaabu akhafi dararayni, labada darar ka fudud in la qaato. Ninkani nin khamri cabaya oo faasiq ah inuu ina horgalo oo jihaadkii ina horgalo, ina maamulaa, nooc mafsado ah baa ku jirta. Dhinaca kale in la yidhahdo war naga tag Oo waxa weeye waxba kaa amar qaadan maynana, mafsado ka weyn baa ku jirta. Waxaa laga yaaba in dhiigba daato oo la isdilo oo uu yidhahdo kana xidha, kana dila, dabadeedna dhibaato ka weyni ay meesha ka dhacdo. Labadaa dhibaato keebaa fudud? Waar dhibka isaga u gaarka ah ee isaga uu ku kooban, ee xumaanta isaga ku kooban, kaasa alla ila sahlana, kaa ha loo dulqaato. Halkaasi marka masaa'il waaweyn bay ku dhisan tahay masaladan xukaamta iyo madaxda qaabka loola dhaqmayo. Masaa'il waaweyn baa ku jirta, waayo nin kursi ku fadhiya, ilaa man raxima Allah, waa daalim. Ninkaa daalimkee naftiisiiba hagardaameeyey, ma cid buu u tudhaya? Waxaa laga yaabaa in dhiig fara badani ku daato. Sidaa daraaddeed baa islaamku wuxuu ka hortegayaa dhibkaa faraha badan. Marka wuxuu yidhi waa lala jihaatamayaayo, hadduu jihaadka ku yeedho waa la raacayaa, la odhan maayo adaaba aday u baahan tahay in lagugu jihaado, adaa mudan in lagugu jihaado la odhan maaye, waa la raacaya mar haddii uu oogayo axkaamtii. Waxaa kaloo arkaan buuri in loo duceeyo oo hagaag, salaax iyo hagaag loogu duceeyo, iyo inay milicsadaan cadaaladda in loogu duceeyo. Madaxda in loo duceeya waa xuquuq ay leeyihiin, waa xuquuq ay leeyihiin oo loo baahan yahay in la guto, in Ilaahay subxaana wa tacala islaaxiyo. Waayo hadday hagaagaan dee beledkii o dhan baa hagaagaya, xuquuqdii bay gudanayaan, dadkii bay dulmiga ka daynayaan, cadaalad bay faafinayaan, waa haddii ay hagaagaan. Marka in loo duceeyo dadka waxaa iskaga badan inay yidhahdaan Ilaahu ka naga bedel, Ilaahu ka naga bedel. Laakiin waxaa laga yaaba inta laga bedelo midkii horeba ka daranba in loogu bedelo ayaa la arkaa. Sidaa daraaddeed marka in salaax loogu duceeyo ayaa waxa weeye qofku isagoo gaara, iyo haddii waqtiyada qaarkood waxa weeye dadku iyagoo kulansanoo ama jamaca inay u duceeyaan, waxa weeye labaduba waxa weeye waa shay bannaan weeye. Waxaa kaloo yidhi ma arkayaan alkhuruuj calayhim bisayf, inay seef u qaataan oo dagaal kaga hor yimaadaan iyagana ma arkayaan. Oo dee seefta lagala hor yimaadaa maxaa ka dhalanaya? Ma gacmuhu laabanaya? Maye, waxa weeye isagaaba laga yaabo inuu kaa hub badan yahy. Marka maadaama fitnadaasi ka dhacayso ayaa sharcigu diiday in waxa weeyaan laga hor yimaado oo dagaal lagaga hor yimaado. Bal ee sida Ibn Abilciz Alxanafi raximah llah uu tilmaamaa, wuxuu yidhaahdaa: وأma luzuumu طaacatihim wainjaaruu faliannahu yataratabu cala alkhuruuji min طaacatihim min almafaasidi adcaafu ma yaxsulu min jawrihim, bal fi الصبr cala jawrihim takfiiru lisayi'aat wamudaacafat alujuur, faina Allaha tacala ma sallatahum calayna ila lifasaadi acmaalina, waljazaau min jinsi alcamal. Hadal aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi daacadooda laasimitaanka la laasimayo, hadday doonaan qaar xunba ha noqdaane, waxaa laysu farayaa waxaa ka dhalanaya bixitaanka iyaga lagu bixe laga hor yimaado hub loo qaato mafaasid iyo dhibaatooyin aad iyo aada uga badan mafaasidda in lagu sabro jawrkooda iyo xumaantooda waxa weeyaan ku jirta. Bale wuxuu yidhi sabirka lagu sabro jawrkooda iyo xumaantooda waxaa ku sugan dembiyadii oo lagugu dhaafayo, waayo waa dhibaato kula soo daristay, iyo ajarkoo lagu labanlaabo. Waxaa kaloo aynu caqiidaynaynaa Ilaahay inooguma sallidin madaxda xunxun ilaa lifasaadi acmaalina, inagaa xun. Wakadalika nuwalli bacd alظaalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun. Marka waxa weeyaan sidaas ayuu tilmaamaya. Waxaa kaloo yidhi wala lqitaala fi lfitna, ma arkayaan fitna dhexdeed in la dagaalamo, oo marka dagaalku dagaal fitno yahay in laga qayb qaato oo la galo ma arkayaan. Qitaalu lfitna maxaa la yidhahdaa? Waa qitaal kasta oo jaraa bayna طaa'ifatayni min almuslimiin. Kullu qitaalin jaraa bayna طaa'ifatayni min almuslimiin, dagaal kasta oo dhex mara laba fi'a oo muslimiinta ka mid ah, kaasoo likulli waaxidin minhumaa ta'wiilun, mid kastoo ka midi ta'wiil iyo wuxuu daliishanayo dagaalkan ku kalifay oo macquula buu sheeganaya. Daabitku waa kaa. Marka dadka muslimiinta ay dagaal hadday dhex maraan, laba muslim dagaal dhex maro, waxaad eegaysaa ta muxiqada ah. Hadday midi muxiqo tahay oo xaqa ay ku taagan tahay, waxa waajiba dagaal fitno noqon maayo, ta xaqa ku taagan inaad u gargaarto. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu Faaslixuu baynahumaa bilcadl. Markaasaa Ilaahay muxuu yidhi? Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ila amri illah. Haddii laakiin labaduba mid walba wuxuu sheeganayo aanay kala caddayn, ta waxa weeyaan muxiqada ah, xaaladda wuxuu noqonaya alqitaal fi lfitna, waa in laga joogsadaa, sida maa jaraa bayna asaxaaba radia allahu canhum, wixii dhex maray waqcat ljamal iyo Sifiin iyo wixii la midkaa. Midna xumaan ma doonayn saxaabadaas, laakiin mid waliba ta'wiil iyo waxbuu istusayey oo waxa weeyaan waqcat ljamal qoladii Cuthmaan dishay ayaa saxaabada qaarkood Cali ku lahaayeen, noo keena aynu aanu waxa weeye ka aanu qisaasne. Calina wuxuu lahaa, war horta bal marka hore ila baayactamo muslimiintu arrinkooda horta ha midoobo, markaasaynu soo qabqaban doonaa. Marka mid waliba muxuu lahaa? Wajhun saa'iq buu lahaa. Ha noqoto labada nusuusta khaarijiga ay ha sheegto inay midi muxiqo ahayd, laakiin labada qolo waliba taawiil bay lahaayeen. Marka dagaalkaasi wuxuu noqonaya qitaal fi lfitna ayuu noqonaya. Marka daabitku culammadu ay sheegaan waxa weeye, haddii waxa weeyaan ta xaqa leh iyo ta kale ay kala socnaan waayaan, xaaladda noocaasi waxa weeye wuxuu noqonaya qitaal fi lfitna. Laakiin waxa aad u adag waa malxadka, waa muhimee la socda. Waxa uu marka dagaal taagan yahay, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu kuu sawiro inay tani muxiqata, inay tani muxiqata, oo badanaaba dadku qof kastaaba takarta ta kala saaran, maroodiga takarta ka kala saaran buu arkaa, takarta isaga saaran ma arko. Waxaa laga yaabaa qofku badanaaba dagaal markuu gelayo inuu mar walba isleeyahay adaa muxiq ah. Sidaa daraaddeed ba culimmadu waxay yidhaahdaan dagaalka muslimiinta dhex maraya in inta laga gaabsan karo laga gaabsado weeyaan. Xitaa adigu markaa wax isku dardarso waxaad tidhaahdaa alla ilahay heblaaya muxiqaa, in laga gaabsado. Waxaa laga soo reebayaa ta ku xigtay fi albaaqiya, iyada waxa weeyaan imaamkii muslimiinta haddii fi'a baaqiya oo intay qolay urursato imaamka la dagaalamayaan, taasi fi qitaal fi lfitna noqon maayaane, waxay noqonaysaa waa in imaamka loo hiiliyo, la raaco qoladaas, waxa weeye lasoo edbiyo. Khawaarijtaa la mida dagaalka lala dagaalamaya maha qitaal fi lfitna. Marka cala kulli xaal, insha Allahu tacala iyadoo ka waasacsanna waa inoo iman doontaa. Wuxuu yihi sheikhu raximah allahu tacala: wayarawna, waxay arkayaan oo caqiidaysan ahlu sunnuhu, addaara, daartu, daara islaam inay tahay, laa daara kufrin. Dhulka muslimiinta ah ee wakhtigaa muslimiintu ay deganaayeen inay tahay daar islaam, laa daara kufrin, degaan gaalo ma aha, kamaa ra'athu lmuctasila, siday muctasiladu ay u arkeen ee markay dadkii gaalaysiye yidhaahdeen dhulkoodayna waa dhul gaalo. Marka daartu waa daar islaam maadaama inta uu yahay annidaau yeedhmo bisalaati, salaada la isugu yeedhayo, iyo waliqaamati, iqaamada la isugu yeedhayo, biha ay fiihaa, daarta dhexdeeda, daahirayni, inta ay yihiin mid qaar muuqda, wa ahluhaa, ehelka daartuna, mumakkaniina ay yihiin qaar la makansiiyey, minhaa, xaggeeda, aaminiina ay yihiin qaar aamin ah. Halkan wuxuu tilmaamayaa masalo ku saabsan magaalooyinka iyo degaanada, oo degaanada degaan islaamna waa lagu sifayn karaa, degaan gaalana waa lagu sifayn karaa. Oo talo maxaa ka dhalanaya? De axkaam baa ka dhalanayso. Bilaadku bilaad muslim hadduu yahay waa inaad ku noolaataa oo u soo hijrootaa, bilaad gaala hadduu yahayna waa inaad ka hijrootaa. Axkaam badan. Haddii ilmo yar laga dhex helo maxaa la odhanayaa? Nooceebuu noqonayaa? Axkaam ba iyadana waxa weeye ka dhalanaysa. Marka axkaam fara badan ayaa xidhiidh la leh daarta ama degaanka in lagu xukumo degaan muslim inuu yahay iyo degaan gaala inuu yahay. Marka culimmadu laakiin waa isku khilkhilaafaan, markeebaa la odhanaya degaankaasi waa degaan muslim, markeebaase la odhanaya waa degaan kufri. Sida ugu dhow waxa weeye in la yidhaahdo shacaa'irta islaamku marka ay tahay daahir, xukunka ilaahayna uu yahay xukun muuqdo uu yahay oo dadka lagu xukumayo, oo labadaa shardi in laysku laraa waa muhim. Oo degaankii waa inuu yahay salaadihii meel laga addimayo, la aqiimayo, dadkii ku noolaa diintooda aan cidina ku cidhiidhyaynin, Cidina ku dhibaynin, shacaa'irtii islaamka ay gudan karaan, isla markaana sida khaalibka ah ee dadka waxa lagu kala xukumayo u kala xukun tagayaana xukun islaam uu yahay. Waxay yidhahdeen culimmadu, haddii waxyaabaha qaarkood, xumaanta qaarkood lala jaaro ama waxa weye min afcaalilkufri lala jaaro, waxba yeeli mayso daartii oo ka saari mayso daaru islaamtii ka saari mayso. Waana sida alimaam Shawkani iyo culimo badan ay ku tageen, ay ku taxdiidiyeen. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen masaladani waa masala ijtihaadiya, maadaama nusuus caddaynaysa oo kala saaraysa oo daabit dhigaysa aanay jirin, waa masala ijtihaadiya. Marka sheikhu isagu wuxuu inoo sheegay salaada iyo iqaamada waa in salaaddii lagu ogeeyo, weliba ay daahir yihiin, waayo waa shacairta loo baahan yahay inay muuqdaan, in la adimo adaankii, iqaamadii, masaajidadii inay muuqdaan, dadka deganaa yihiin qaar mumakaniinoo cid diintooda ku cidhiidhaysa aanay jirin, aaminna ay yihiin. Taas ayaa waxa weye daar islaam noqonaysa, wixii kale daaru kufri bay noqonayaan. Wayarawna, waxay arkayaan oo caqiidaysan yihiin ahlu sunne, ana axadan qof laa takhlusu u khaalis noqon mayso lahu isaga aljannatu, jannadu khaalis u noqon mayso oo wuxuu isagu iska leeyahay u noqon mayso, wain camila haba shaqeeyo, aya camalin, camal kasta ku doonaba ha noqdeen, ilaa bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa mooyaane si kale khaalis ugu noqon mayso, iyo waraxmatihi, naxariistiisa, allatii taasoo yakhusu uu ku khaas yeelo Alle bihimaa labadooda, fadliga iyo raxmadda, man yashaau, cidda uu doono. Maxaa yeelay fa ina camalahu, camalkiisu, lilkhayri, addoonkaasi khayrka uu shaqaysanayo, iyo wa tanaawulahu, imaatinka uu la imanayo, aaacaati, aacaadka uu la imanayo, inamaa in kaleba maa kaana wuxuu ku ahaaday can fadlillaahi, fadli Ilaahay xaggii buu ka ahaaday, alladii fadligaasoo low lam yatafadal, haddii aanu ku galladaysan lahayn, bihi calayhi, korkiisa aanu ku galladaysan lahayn, lam yakun liaxadin, qofna aanu u sugnaadeen, cala Allahi, alle korkii, xujatun, xujo iyo daliil, iyo walaa catbun, canaanasho, kama qaala Allahu tacala, sida Allaba u yidhi: walowlaa fadlu llahi, fadli Alle haddii la la'yahay, calaykum, korkiina Alla idinku fadli idin siiyey, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa haddii la la'yahay, maa zakaa, ma daahiroobeen, minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, min axadin ay axadun, qofna ma daahiroobeen, abadan, weligii. Walaakina Allaha yeeshee Allah ayaa yuzakii, tahiriya, man yashaau, cidda uu doono. Waqaala tacaala: walowlaa fadlu llahi, haddii la la'yahay fadliga Alle, calaykum, korkiina lama leeyo, waraxmatuhu, naxariistiisa, latabactum, waad dabageli lahaydeen, ashaytaana, shaytaan baad dabageli lahaydeen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Wa qaala rabbuna subxaanahu watacaala, alla wuxuu yihi: yakhtasu, Alla waa gaar yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, cidda uu doono. Halkana wuxuu tilmaamaya qofna inaanay jannadu khaalis u noqonaynin in Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa uu ku helo mooye. Camal kastoo aad samayso, haddii maalintii aad qaangaadhay ilaa aad ka dhimanayso aad salaad u taagan tahay oo soon aad u taagan tahay, kuuma jarayaan janno, kuu jari maayaan. Waxaad ku mutaysanaysaa jannada waa bifadli illaahi wa raxmatihi. Xadiisu Abi Hurayra fi saxiixi Muslim: lan yanjuwa axadu bicamalihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu way yaabeen, waxay yidhahdeen: xitaa adiga laftaadu, nebiga Allow, camalkaagu waxba kuuma goynayo miyaa? Wuxuu yihi: walaa ana, aniga laftayda xitaa camalkaygu ima jarayo, imana badbaadinayo, ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatin minhu wa fadl, in naxariis Alle igu daboolo oo Alle uu i naxariisto fadligiisa mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu ina siiyey iyo fadligiisa ayay ka mid tahay inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu jannada addoommadiisa uu geliyo. Haddii aanu jannada ku geliyeen oo fadligaa Ilaahay kaa haysto, qofna Ilaahay xujo kuma yeesheen oo canaanna uguma sugnaateen. Waayo marka hore waa maxdu fadlihi, waa maxdu fadlihi wey. Walilaahi mathalu laclaa. Addoonkaagii, addoonkii adigu aada lahayd, haddii aada waxa weeye tiraahdo waxaan kaa doonayaa inaad ii shaqayso, te addoonnimadana keensanaysa inaad u shaqayso. Bacda daalika haddii wax iska kaa siiyo iyo hadduu kuu diido, dee labadaba isagaa le, soo sidaa maaha?
Dee innaga Ilaahay bayna abuuro, addoomayna, addoonnimadana keensanaysa inaynu Ilaahay caabudno, mana gaari karayno cibaadada u dhabta u leeyahay. Maca daalika ayaa Alla subxaanahu wa tacaala inoogu darayaa fadli dheeraadoo inuu ina irsaaqo, inuu janno ina geliyo. Marka waxa weeye fadliga Ilaahay ayaynu janno ku gelaynaay, camalkeennu inooma goynayo, janno inoo goyn maayo. Intaas buu sheekhu tilmaamay. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan Ahlu Sunna, in Allaha alle subxaanahu wa tacaala ajala, wuu mudeeyey, likulli xayin, mid kastoo nool kaa nooloo, makhluuqin, makhluuqa, ajalan, muddu u mudeeye, u jaangooyey, muddadaasoo huwa kan loo mudeeyey baaliguhu uu yahay ka gaadhaya. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yihi: faida jaaa, goorta uu yimaado, ajaluhum, ajashoodii iyo waqtigoodii, laa yastakhiruuna saacatan, la dibdhigi maayo saacad, walaa yastaqdimuun, kana horayn maayaan waqtigii loo dhigay. Halkana wain maata, haddii uu dhinto haddaba qof, aw qutila, ama la dilo, fa huwa isagu cinda intihaa'i ajalihi lmusamaa lahu, fa huwa isagu wuu dhintay dheh, cinda intihaa'i ajalihi, ajashiisii dhammaanshaha ay dhammaatay iyo waqtigay dhammaatay ayuu dhintay, ajashii almusamaa lahu, loo magacaabay ee loo jaangooyey. Kama qaala Allahu tacaala, sida Allaba uu yidhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa kuwaa baqaya, jihaadka ka baqaya, low kuntum, haddaad ahaan lahayd ahaataan, fii buyuutikum, guryihiinna, labarasa aladiina, kuwii waa soo bixi lahaayeen, kutiba calayhim, la waajibiyey korkooda, alqatlu, dhimasho iyo in la dilo, ilaa madaajicihim, goobihii lagu dili lahaa bay usoo bixi lahaayeen. Alle wuxuu leeyahy munaafiqiintii ka hadhay jihaadka ayaa waxaa la leeyahay: war xitaa haddaad guryihiinna fadhidaan, saacaddiinna hadday soo xaadirto, waa laydin soo jiidayaa, goobtii laydinku dili lahaa baa laydin keenaya. Nabigu wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam: ina Allaha ida araada qabda cabdin, ida araada qabda ruuxa qabda cabdin biardin jacala lahu fiiha xaaja. Ilaahay subxaana wa tacaala addoon hadduu doono inuu meel ku oofsado, meeshii uu ku oofsaday baa dan laga gelinaya. Deedna qofku waa ka kusii socdaba, waa degdegsanaya. Xaggaad ku degdegsan tahay? Meeshii nafta lagaga qaadi lahaabaa iyo waqtigii baa dhowaadayoo waa la kaxaynaya. Marka sidaa daraaddeed qofku muxuu ka baqayaaba? Minidkii laguugu talagalay iyo goobtii laguugu talagalay iyo qaabkii laguugu talagalay ilbiriqsi ma dhaafaysid, kamana soo horeynaysid, kamana dibdhacaysid. Idan lima alkhawf? Muxuu qofku u baqayaa haddii Ilaahay kuugu talagalay? Dadka qaarkood baa intaanay geeriduba u imanba nolosha baqdi ku laasta. Hadduu diyaarad raaca uu baqaya, Allah maan dhintaa oo ma cidda kaala tashanaysa? Minidkii lagugu talagala hadday tahay, cidba tale kaa weydiin mayso. Marka wuxuu leey wain maata, haddii uu dhinto. Walidaalika dadka waxaa qalada inuu yidhaahdo hebel haddaanu halkaa tegi lahayn, halkaasun soo loolama carayn, halkaa haddaanu tegi lahayn waxaas kuma dhicin. Waa hadal qaldan weeye, gafa weeye, qadarkana ka hor imanaysa. Oo isagu ma isagaa wixii loo qadaray isagaa daqiiqad ka dib dhici kara? Meesha uu ku dhintay waa meeshii loogu talagalay, waana minidkii loogu talagalay. Wain maata, hadduu dhinto, aw qutila, ama la dilo, fa huwa kaasin cinda intihaa'i ajalihi, ajashiisii goor meeshay ku dhammaatay weeye, ajashii almusamaa lahu, loo magacaabay. Kama qaala Allahu tacala, sidaa laba yidhi: qul, waxaad ku tiraa, low kuntum, haddaad tihiin, fii buyuutikum, guryihiinna, labaraza aladiina, waa soo bixi lahaayeen, banbixi lahaayeen kuwii kutiba calayhim, la waajibiyey korkooda, alqatlu, in la dilo, ilaa madaajicihim, goobtii ay isgeylaamin lahaayeen. Madaajicdu yani meeshii lagu dili lahaa qofka, dee marka la dilo uu dhacaa, meeshii isgeylaamin lahaa ayuu soo bixi lahaa. Waina Allaha alle waxay kaloo arkaan waina Allaha alle subxaanahu watacaala yarzuqu, ama iska bilaabo waxaa tiraa waina Allaha alle yarzuqu, waa irsaaqaa, kula xayin, mid kastoo nooloo, makhluuqin, makhluuqoo la abuuray, risqa alghadaa'i, waxaa la irsaaqaa irsaaqadii quudinta ahayd, alladii quudintaasoo bihi ay fiihi am bihi bisababihi uu ku ahaado qiwaamulxayaati, nolosha istaaggeedu. Wa huwa isaguna Maa yadmanuhu allahu, waa wixii alle risqaasi, maa mid weeye yadmanuhu allahu, alle uu damaanad qaaday, liman uu damaanad qaaday, abqaahu uu baaqi yeelay oo min khalqihi khalqigiisa ah. Wa huwa risqigu alladii kii weeye rasaqahu alle ku irsaaqay oo min xalaalin xalaal ah aw min xaraamin xaaraam ah. Wakadalika waxaa kuula mida risqu ziina, isqurxinta risqeedii ee alfaadili zaa'idka ka ahayd camaa yaxyaa wixii uu ku noolaan lahaa bihi isaga. Halkan wuxuu tilmaamayaa sheikhu, waxay aaminsan yihiin ahlu sunnuhu, waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala noolo kasta inuu isagu irsaaqo. Kaasi waa qodob. Walidalika laa takhaaf min faqdi risqi. Mar haddaad nooshahay Ilahay baa ku irsaaqa. Irsaaqadda marka Ilaahay u damaanad qaaday, taa in la fahma waa muhima, ogaada. Irsaaqadda Ilaahay uu ballan qaaday waa maxay? Risqa alghidaa'i alladii bihi qiwaamu lxayaa. Risiqa noolo oo dhan loo ballan qaaday. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan oo yidhaahdaan, aniga irsaaqadba layma siiye, dadkii kale waa taa loo kiilay. Wuxuu ilaahayna wuxuu leeyahay wamaa min daabbatin fi lard ila cala Allahi risquhaa. Wanigo hebel sootaa waxaa faraha badan loo dhiibay. Marka risqaa qaybsamoo, risqu wuxuu u qaybsamaa risqu lghidaa iyo risqu ziina. Ghidaaga waa ta Ilaahay u ballan qaaday noolo kasta oo ah wixii uu ku noolaan lahaa, wixii uu ku noolaan lahaa Ilaahay baa u ballan qaaday. Oo dadka qaarkood miyaanay dhici kara inay gaajo u dhintaan? Inay gaajo u dhintaan, gaajo u dhimashadaasi waa tii ajashiisii weeye. Malxadkaas aad baa muhim inaad u fahamtaan. Noole kastoo nool Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inta uu noolahaasi nool yahay ee ajashiisa baaqi ay tahay wax naftiisu ku noolaato inuu helo loo ballan qaaday. Sifo kastaba ha kugu soo galo ama xaaraan ha kugu soo galo, xoolaha xaaraantahay waa risqi, waadna ku noolaanaysaa, laakiin maadaamuu xaaraan yahay ciqaab baa ka dambeeya. Ka xalaashahayna waa la mid. Marka risqi Ilaahay wuxuu u damaano qaaday mid kastoo nool risqu ghidaa, risqii qofku uu quudanayay ee la-aantii aanu nolola jirayn ee uu ku noolaanayay. Ka labaadna waa maxay risqiga labaad? Waa risqu ziina. Intaa wixii ka dheeraada, intaa wixii ka dheeraada khalqigo dhan looma ballan qaadin. Midba in baa laga siiyaa, mid Ilaahay wuxuu siiyaa inta uu ku noolaado un nafta inuu ku dhowro. Midna waxaa la siiyaa wax fara badan. Labadu maxay ka midaysan yihiin markaa? Risqu ghidaa way haystaan, laakiin mid baa wuxuu dheer yahay. De markaa kaa risqu ziinaha makhluuq oo dhan Ilaahay uma ballan qaadin, lakiin waxaa loo ballan qaaday kaa lagu noolaanayo. Soo waadix maa masaladu? Ayib, wuxuu yihi wain Allaha alla tacaala sane yarsuqu waa irsaaqa kula xayin, mid kastoo noole makhluuqoo la abuuray, risqa alghadaa'i, noola quudashada risqeedii, alladii kaasoo bihi bisababihi qiwaamulxayaa, nolosha toosnaantoodu ay ku xidhan tahay oo haddii la waayo aanay nololi jiraynin, kaabaa loo wada ballan qaaday. Wa huwa risqaasi maa mid weeye yadmanuhu Allahu, alla wuu damaanad qaaday, liman abqaahu, kii uu dibdhigo, min khalqihi, kii gaajo u dhintay. Gaajadu malakulmowd bay u noqotay, sababtii mowdkay u noqotayoo, sababtii mowdkay u noqotayoo nolol baan u harsanayn. Adeeg, laakiin haddii nolol u harsanaan lahayd, waxa weye risqiisu waa mudamano, waa loo damaanad qaaday. Walidalika Xasan Al-Basri maxaa hadaladiisii qiimaha badnaa ka mida? Waxaan ogaaday buu yidhi Ilaahay inuu risiqayga ii ballan qaaday, kaa uu ii ballan qaadayna qof igu qabsan karaa inaanu jirin, qof igu cidhiidhiyaya inaanu jirin. Dabadeedna adduunyada iyo hamigeedaba waan ka raaxaystay buu yidhi, adduunyada iyo warwarkeedaba waan ka raaxaystayba mar haddaan labadaa haysto, in Ilaahay risiqayga ballan qaaday ko iyo inaan cid igu cidhiidhiyaysaa jirin. Bal ka warran madaxweynuhu hadduu kula soo hadlo ku yidhaahdo intaan anigu nool ahay biilkaaga waxa weeyaan akoonka kala bax, qanaaca intee leg baad ku qabi lahayd? Qanaaca intee leg baynu ku qabi lahayd? Wuxuu anigu waaba seexanayaa, maasha Allah, mar haddii madaxweynihii igu yidhi. Bal Rabbulcaalamiin baa kuu ballan qaaday oo kuwii risiqaagu waa anigu saaran yahay.
Weliba risiqaasi cid kugu cidhiidhiyayso oo dhan kaaga dheeraynaysa. Waxa laga yaaba madaxweynaha basharkaa, waxaa laga yaaba in qaar kugu cidhiidhiyaan oo qaar kugu diraan oo qaar wax badan, aafaad badan baa ku xeeran. Ilaahay subxaana wa tacaala cid wax cajsi gelinaya iyo cid tala ku leh toonna ma jirto subxaanahu wa tacaala. Wa huwa aladii risiqaasu kii weeye rasaqahu alla uu ku irsaaqo min xalaalin aw min xaraamin, xalaal xaggii ka ahaaday ama xaraam ka ahaaday. Marka xaaraanta lafteedu dee waa risqi, laakiin wadee ku dambaabaysaa. Wakadalika waxaa la mida risqi waxay sheegaan oo si nugtaa u sheegaan. Cali bin Abi Taalib waxay yidhahdeen masaajidkii Kuufa ayuu doonayey qoor barqaab ahayd inuu laba ragcadood kusoo tukado. Dabadeedna daabadii uu saaraa ayuu nin albaabka taagnaa buu ku yidhi, iisii ilaali intaan soo tukanayo. Dabadeedna lijaamkii iyo xadhiggii ku xidhnaa ayuu intuu furtay ayuu la baxsaday xatooye ahaan. Shaygaana waxaa la siiyaa, baalkaa uu xaday waxaa la siiyaa 2 dirham. Cali baa soo baxay radia allahu tacala canhu, wuxuu arkay ninkii uu hawsha kaga tegayoo beeshii sii bililqaystay. Dabadeed wuxuu, laa ilaaha ila allah, waxaan niyadda ku hayay marka aan soo baxo ninkaa inaan mushqaayad 2 dirham inaan siiyo. Marka labadii dirham hel, laakiin muxuu ku helay? Weji xaaraana buu ku helay. Wuxuu ka degdegay xalaashii buu ka degdegayoo xaaraan buu ku helay. Wakadalika sidaas lamidabaa waxa weye alla uu irsaaqaa risqa ziinati, qurxinta siinada waxa weye risiqeedii ee alfaadili ka waxa weye ka dheeraadka ahaa, camaa kii ka dheeraadka ahaa yaxyaa bihi uu ku noolaanayey. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.